Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Jude Bellingham ayaa jebiyey sharci adag oo dhinaca labiska ah ee u yaala horyaalka dalka Spain ee La Ligaha. Ciyaar kasta oo uu dheelo laacibkan, waxaana isbuucan kusoo jeedsaday indhaha saxaafadda oo farta ku fiiqay sida laacibkan uu ugu tumanayo sharciga horyaalka dalka Spain u yaala. Jude Bellingham oo Real Madrid oo ay kala soo wareegtay kooxda Borussia Dortmund xagaagii ayaa si degdeg ah u saldhigtay gegada Santiago Bernabeu Stadium oo uu ka noqday ciyaartoyga ugu muhiimsan ee kooxda. Laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ayaa hogaaminaya gooldhalinta horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ayaa 16 ciyaarood oo u saftay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu dhaliyay 13 gool, isagoo waqti horeba ay jamaahiirta kooxdiisa laacibkan ay u aqoonsadeen laacib halyey ah. Si kastaba ha ahaatee, 20 sano jirkan ayaa la ogaaday in uu si joogta u jebiyo sharciga kubadda cagta ee horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ee dhinaca labiska ah ama xirashada dharka, waxaana uu ka mid noqday ciyaartooyo sigisaamadooda u sameeya daldalool dhinaca dambe ee muruqa ah. Ciyaaryahanada qaar ayaa labada dalool u sameeya sigisaamadooda, waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay in ay ku ilaalinayaan murqahooda kubka si uunan dhaawac ugu soo gaarin laacibiintan. Sida uu qoray wargeyska ka soo baxa dalka Spain ee AS, waxaa arrintan diidaya sharciga horyaalka dalka Spain ee La Ligaha. Sharciga horyaalka dalka Spain ayaa waxa uu ciyaartoyda u diidayaa in ay garoonka kusoo galaan ama ay ciyaaraan iyada oo ay jeexan yihiin garamadooda ama nigisyada ama sigisaamahooda, waxaana la sheegay in ay suurtagal tahay in lagu rido ganaaxa laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Jude Bellingham oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid. Geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ay dalab rasmi ah ka gudbisay saxiixa xiddiga difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Sporting Lisbon iyo xulka qaranka Portugal ee Gonçalo Inácio oo 22 sano jir ah. Liverpool ayaa la filayaa in ay suuqa January kala soo wareegto difaaca dhexe kadib dhaawaca waqtiga fog ee soo gaaray xiddiga ka soo jeeda dalka Cameroon ee Matip. Sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, Liverpool ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay saxiixa ciyaaryahanka difaaca dhexe uga ciyaara naadiga Sporting Lisbon iyo xulka qaranka Portugal ee Gonçalo Inácio si ay u hesho saxiixiisa difaacan. Liverpool ayaa kooxda Sporting Lisbon miiska u saartay dalab lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro si ay u hesho saxiixa xiddigan kasoo jeeda dalka Portugal. Xiddigan difaaca ka ciyaara ayuu macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Klopp u arkaa mid wax weyn ka caawin kara kooxdiisa qeybta dambe ee xil ciyaareedka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Ciyaaryahanka garabka weerarka ugu ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Sancho oo 23 sano jir ayaa si weyn u doonaya inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund si uu dib ugu helo kalsoonidiisii iyo qaab ciyaareedkiisii wacnaa uu kusoo qaatay gegada Signal Iduna Park ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, sida uu qorayo Fabrizio Romano.
Kooxda kubadda cagta ee Tottenham lama filayo in ay bisha January ay la soo wareegto ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Conor Gallagher oo 23 sano jir ah, sababtoo ah Chelsea ayaa dalbanaysa qiimo gaaraya 60 milyan oo geni oo aynan Tottenham diyaar u ahayn in ay bixiso qiimaha lacagta, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Weeraryahanka naadiga Aston Villa iyo xulka qaranka Colombia ee Duran oo 20 sano jir ah ayaa waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiin kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ayaa waxaa sidoo kale caqabad ku noqonaysa in uunan laacibkan haysanin dhalashada Midowga Yurub, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Guardian. Kooxda Fulham ayaa doonaysa ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Fluminense iyo xulka qaranka Brazil ee Andre oo 22 sano jir ah, kaasoo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin Fulham waxaa caqabad ku noqonaysa qiimaha ay dalbanayso naadiga la yiraahdo Fluminense oo gaaraya 25 milyan oo geni, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Naadiga Everton ayaa doonaysa in ay heshiis cusub usoo bandhigto laacibkii hore ee Manchester United ee xulka qaranka Ingiriiska ee Lingard oo koox la'aan ahaa tan iyo xagaagii. 31 sano jirkan ayay Everton lasoo saxiixan doontaa ilaa dhammaadka xil ciyaareedkan haatan socda, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Chalobah oo 24 sano jir ayaa la filayaa in bisha January uu Chelsea kaga tago qaab amaah. Difaacan ayaa xiise ka helaya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo hogaamiyo macalinkiisii hore ee Thomas Tuchel, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sun. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Manchester United iyo xulka qaranka Brazil ee Casemiro ayaa lagu soo waramayaa in uusan ka tagi doonin gegada Old Trafford inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga bisha January, inkastoo lala xiriirinayo in uu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo xulka qaranka Masar ee Maxamed Elneny oo 31 sano jir ah ayaa doonaya in uu Arsenal ka tago suuqa January, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Weeraryahanka naadiga Brentford ee Ivan Toney oo 27 sano jir ayaa ku rajo weyn in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal suuqa January, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xiiseynaysa weeraryahanka kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Thomas Muller oo 34 sano jir ah, waxayna dooneysaa laacibkan in ay keento gigadeeda ee ku ciyaarto ee Old Trafford, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxaha Manchester City, Arsenal iyo Bayern Munchen ayaa dhammaantood muujiyay xiisaha ay u qabaan saxiixa xiddiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Spain ee Pedri oo 21 sano jir ah. Koox walbana waxay dooneysaa in ay keento laacibkan gigada ay ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Marca. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.